Rabnaa be.
Ha, muhiim uu leeyahay.
Ma inaga sheegin.
Fiiri, aniga da habeen hore anoo nafisa ayaan soo galay, dhegeyso. Oo maarba habeenkuu orday Mo Faarax ilaa ay haddaa lala'yay, ilaa ay hadda Mo Faarax, seer Mo Faarax weli muu ordin. Fiiri, Oomaara fariisiye. Ani maxaa la iila yaabaa? Oomaar bu waa joogaa TikTok.
Ma aragto.
Waa ani la iila yaabaa.
Dumar kale lala yaabo meeshan.
Oomaar bakan jooga mahano asoo rooray shalayto.
Kawaran.
Waxaan xaq ma eh, baash cadaalad ha laga dhigo.
Cadaalad maahan because of naagihii nimanka ee u sacabatumayaan, nimankiina naagihii ee mataqaanaa mar walba inay madax kaga istaagaan rabaan. Isma fahmayaan. Naagaha naagaha kalena ku taagsadaan ay jecel yihiin. That's the problem, sister.
Aad wallahi been ma ah, taasaan been ahayn.
That's the problem. Naag Soomaali eh haddaa madaxweyne u noqotid xataa waa kaasoo daba hadle. Madaxweyne haddaa u noqotid kuguma respect garaynaysa positionkaaga, waa kaasoo daba hadle. Tii kaasoo daba hadasho oo kula tirsato waaye, and that's disrespect wallahi, but disrespect because of meeshaan had wadamada aan joogno, naagta booliiska, naagta maclimada, naagta dhakhtarka, naagta wasiirka, naagta ra-iisul wasaaraha, qof walba positionkiisa lagu respect gareeyaa. Ma yaqaanaan, laakiin naanya aliska kaasoo dhahaade ka sheekeyaade.
Wallahi been ma ah, been ma ah, taas reality waa.
Respectia loo baahan yahay wallahi abaayo. Qof walbo, qofka dumarka eh, yacni qofku wuxuu hayo waa inaa ku respect garaysaa.
Absolutely. Adiga hadda mid kalena waa heshay, waa ku arkay.
Oo markeebi daba taagan maxaa waxeelaa?
Quruxdooda weli wiil respect badan waa laafa u aqaana.
Dhegeysahe, muxuu sameeyey mataqaanaa? Oo marka intuu baxay
Maida Shariif, soo dhawow.
Oo marka intuu baxay oo qolkiisu u koray oo kaamirada u furtay oo intaas wejiga soo banaystay oo wuxuu u belamiyey wixii Xalimo TikTok ku jira, uu dhahay kaamirada wada furta, wiilkan calafdoon waaye, haye ka socda, yacni haye Axmedow, midaa rabtid ka baxsa meeshaan.
Ee Axmed muu yeelay marka taas?
Ma yeelin, way yaaban waa iska qoslaa ii oo ku haya wixii dhan naago badanaa meesha loo soo safaa laga soo buuxiye oo marka wuxuu leeyahay, ku socda, ku socda, aadoo weyn, aadoo weyn, ku socda kulaha.
Wallahi Omar shaqajaan loo baahan waay.
Kaas ka taagnee yaa.
Shaqajaan loo baahan waay Omar. Omar shaqajaan loo baahan yahay.
Laakiin habeenka saa u qoslay, wallahi waa fuuraa ku dhasaa u qoslay.
Calaykum asalaam, ku ilay soo dhawaa baaga.
Saansaano ii dib marayaa ku dhaano intuu ninkii u horta dhowr habeena ani asaga iyo Axmedka life isla soo qabsanay markaas.
Abaa ninkaan laakiin wuu ku jecel yahay fartooy. Maxaa walaalay, maxaa ninkan ku samaysay?
Ma Omar?
Waa wallaahi.
Aniga ma ogta horta qisada ani Omar weli makaaga sheekeeyey?
May.
Oo hadda daacada wallaahi.
Wallaahi may, iimada sheekeen. Ii wad.
Omar marka isbaranaynay, horta Omar kooda horeta isgaagaada isku heynay.
Sug, markaana u soo fadhiistay. Ii wad sheekada.
Ani isgaagaad ma ku haynin, laakiin asaa igu hayay.
Haye. Taataabta shaashada. Horta xaaji inta iska yaabtay maa barfuun isku buufine.
Dhegeyso abaayo, sheeka ku hay. Hi guys, saasaa linkar baa shaashadaas uga garaaca. Koodii horeta marka isbaranayna, TikTok live iga arkay, qolu igu arkay gabara asxaab nahay. Markuu i arka wuxuu dhahay, no wallaahi bilaa talaa qoftan waa bashidan tahaba camal. Anoo gaari dhex fadhiya, gaariya live kasoo galay, waa fiiriya ani. Jawaabta markaas niyadeeda kusoo dhacda ama aa bixiyay inaa inta ka sheega mariyo, because weli asxaabaan nahay, hadhow in lagu tubaraacaa diidaa.
Sax.
Iska
Adi waxeeri, waxeeri.
Ya.
Waxeeri.
Maxaa xeerinaa kadib?
Sugahee, live-aan ku jiraa, aan ka baxee, markaasaa idin soo wacay.
Markaa daartaa soo maaha? Haa, saaxiibkaa markaa is aragnay wuxuu sameeyey, wuxuu igu dhahay, abayaar hadda maa fanka soo galaysaa? Oh okay, waa shidan tahay wallaahi.
Fankaa marka ku cusbeed adi?
Haa.
Haye.
Markaasaa boojo boojano wuxuu iisoo bandhigay hees isla qaadeen camal, maadaama ani fanka kaaga soo horreeyey. Anna waxaa ku dhahay, why not?
Wow, this is a big chance.
Naag nool.
Opportunity waaye camal.
Naag nool.
Okay, intee isku aragnaa camal? No, UK de kaale, Yurub tour ku qabanaa camal. UK imaa maruu UK imaanaya maxsadido.
Haa.
Dee markaas de waxaa ku duubnay heesta Brighton, mataqaanaa meesha la dhahay oo qaniisiinta degan yihiin? Meeshaas 2 saac, I think 2 saac London.
Gobol waay, haa.
Waraa meeshaas qaniisiin bis iyo hal family Jabuutiyana degan.
Laakiin meel qurux badan waa.
Waa very beautiful, laakiin aniga midda aa ka yaaba meeshaas mataqaanaa abayo, niman dhisan oo murqo waaweyn leh oo khaniisa joogo.
Wallaahi horta qaniis inuu ku badan yahay adaaba ii sheegoyo, laakiin
Brightonaa lagu dhahay waa magaalo khaniis. Meel kasta, guri kasta calan khaniisa ka taagan because of luuq walbo anagaa kusoo wareegayna oo hees ku duubeyna kow dheh. Luuq walbaa ku dhan, luuq walbaa tagna, xaafado gaagaaban oo sida ma aragtay Greega camal guryaha ku yaala ma aragtay oo gaagaabka wadooyinka yariiska camal ma arkino, saas camal u samaysan tahay. Like waxaan ku dhahay way qurux badan tahay, waa very beautiful, xeebay leedahay, aad u qurux badan tahay.
Meel qurux badan.
Wallaahi billahi, ani Ingiriiska hadaa imaad magaaladaas waa degi lahaa, laakiin naclad Ilahay inay igu dhacdo ama irsaaqada iga gurtaa ka baqaa. Markaas waa Cabsi waaye, too much waaye.
Haye, ii wad. Sax.
Dhagaysa marka meeshaas markaa heesta duubeen, maalinta heesta duubeen, alla mobilkii kale ku iga dansiyan, problem ku jira, laakiin wax yar kadib ii daarmaa. Fiidiyoyaal xasuusaa jiray oo behind the camera la dhahayo, behind the skin. Adiga Ingiriisku imaaday Abohelo, markuu Ingiriiska imaaday si fiican baa aniga u garab qabtay Yurub, maadaama ani aad deganahay, waxyaabo badan baa ka cacaawiyey. Waxaan ku dhahay sheekadii dhiindhiin bay noqotay, waa isla qoqosalnay, waa isla sheekeysanay, laakiinse no relationship yet ma jiro.
Adi dhankaaga markaa?
Iyo asi dhankiisaba, like he is waiting the answer.
Haye.
Result ma la English wara English ma kala garanayo, adu jawaab buu meesha sugayaa. Bes markaasaa waxaa dhacday habeenkii showguu qabanaya, waa xasuutaa macno?
Haa.
Habeenkii showgii iyo wixii afaarihii dhan markii laisku soo dubriday oon lasoo hinif hinif lahay oon lasoo dadaalay oon wax kasta lasoo qabtay, last minute-ka mar Southall aaday. Maalintii oo showga la qabanaya habeenkeeda Southall aaday, bahalka hindida ee cunto ma aragta oo banaburiga la banaburiga oo jidka lagu iibinayo.
Haa, kan saasay u qasaan.
Haa, waxaasaa meesha kasoo cunay, jidka ay ku gadayna kasoo cunay, hurdaaba ay soo qabataba. Hoteelkeeda imaada, waxaa is dhahay saddexdoo saac iska seexo, kadibna koonfeer oo Enfield ku yaala, Enfield gabar oo Soomaali oo Enfield koonfeer ku haysata aada isdhahay. Markaa ii balansaneed, hurdaaba ila tagtabo, see ku yaalay macalshowg waa idhaaf habeenkaas. Jooga xataa waa idhaafe. Saaxiibka marka muxuu dhahay, aniga hees misla qaadayna because showgayga u gambis.
Farta xaajiyey, TikTok intee fahamtay? Horta dhibaatada naga dhaafa baay. Dadka naga dhaafa. TikTokaa fahantay, waxaa rabtaa inuu sheegay annaga. Maxaa isku xira shoogay heeskaa qaadaysa?
Maxaa u imaaweysa showgayga? Showgayga maadaama u gambisay, hees misla qaadayna ani adi.
Haye.
Waa liiga babariyeno.
Tabarta ba'day.
Yes, tabarta ba'da Omar waa liiga babariyey ayadoo joogaan meesha fanaaniin kaleeto. Been ma kuu sheegaya, because of heestaasa already diyaarsaneed.
Ii wad sheekada.
Markii laiiga babariyey, fanaaniin aan magacooda inaa sheega aanan rabin baa joogaan meesha oo iga babariyeen. Xitaa waxay igu dhaheen annaga mataqaanaaye yacni bedelka annaga, ma fahante?
Annaga kula qaadayna yacni.
Haa, fanaan waxaa jira xataa magaciisa saa ka bilaabanayo oo dhahay anaaba diyaar ah bo iska tuurkan kale.
Waa kula socdaa.
Walaahi iska tuur, please.
Waa kula socdaa, ii wad.
Leave this guy aa laigu dhahay, ma fahantay? Wuu bismacaninaya, tabarta baaday ka carar camal no maya ku dhahay bis.
Waa waxyaabahan ku dhacay waxaan waaye. Haye.
Haa, bis marka heestiyaa soo duubnay, meeshaasaa aadnay, heestiyaa soo duubnay. Mar maalinta heesta soo duubnay I think waxaan malayna hal maalinaa joogahaa, maalin saddexaadkii hore, maalin labaadkii horaa kasoo baxay, waa soo laabtay, Finlandeedaa kusoo laabtay. Heesta waa la qaatay, qadar waa kala qaataa, soo daynaya, moogtahay. Saaxiibka Ingiriiska wax yar family oo soori soori iyo waxaasaa lagu qabtay, wuxuu u laabtay meeshiisii. TikTok uu soo fariistay. TikTok markuu soo fariistay, wuxuu bilaabay video naga halaabaa jiro oo flower isku dhiidhiibeyno oo mataqaanaaye oo heesta oo ku jiray.
Kan fudeed waay wallahi oo bila magaca socdaa la raadinaa iyo sheekada.
Okay, dhegeyso. Videogii wuxuu sameeyey inuu soo dhigo mataqaanaaye TikTokiisa pagekiisa.
Haye.
Uu dhaco.
Gurigaa u baahanay iwad.
Heestiyo sharaad ugu sameynaa, marka heestiyo soo kor saaray, kusoo dhawow nolosheeda camal, no.
Igu celi, igu celi, igu celi.
Video baa jiray oo clipyaal oo lasoo googooyey oo naga halaabay oo heesta markii la duubayay. Clipka waxaa ku jira clip faraanta laisku gelinayo oo flower laisku dhiibayo.
Clipkan adaa la duubay?
Yes, ani waa heesta duubayna ku dha wuu halaaba, laakiin videogaas.
Okay, ku soco.
Laakiin
So waxaa ku jira mar faraanta lagu gelina yani.
Oo flower lii dhiibayo oo soo socdo.
Marka lasoo jarjaray, haa.
Ha, anuu saan usoo socdo iyo asoo igu hor imaanayo oo faraanta ii gelinayo oo flower ii dhiibayo.
Haye.
Maalintii fiidiyoyaashaas lasoo editing gareeyey waa taagnaa airdropka. Ani mobilkaygu wadansanaa, airdropkiisuu fur, waa iniisoo tuura aanan la dhahay labadiinaba ee furta airdropka, laakiinse ani mobilkayga wadansanaa, kiisuu ku wada dhaceen wixii dhan. Ilaa hadda asoo haysta fiidiyoyaashaas, moogta, ilaa hadda u haystaa. Maalinba miduu soo geliyaa markaa firiq firiqda badiy maaragtay, maalinba fiidiyoyaashii heesta kasoo hara haafhaafka jabjabki midba maruu soo gelinaya jaceylkaygii farta.
Runtii meeshaanan ku qoslaya iyo
Oo soo dhahaa.
Nacalaa kugu taalo qofkaasoo. Haye.
Bes marka waxaa dhacda waryaa kugu daalin haniye, yaa haddii la noolyaa wax kasta waa la arkaahe. Waxaa dhacde saaxiibkaa fiidiyogii marka meesha soo geliyey. Fiidiyoga markuu meesha soo geliyey wuxuu dhahay, "Kusoo dhawow noloshayda, usoo dhaqaaq jihadayda, macaan dhexkaalay dunidayda." Ya heestii soo kor saarano ayadoo soo bixin. Markaasaa waxaa ku allah abuu caad iska dhig, ani haddaa shukaansi cusub bilaabay, wiila hadda la socdaa ishukaansanona, please videoga faraantiga iyo flowerka ka bixi, please waa ku baryaa aa ku dhaheno. No, heestaa sharaad ku sameynooya kulaa, caadi iska dhig, ninkiinaa fanaantahay ma oga miyaa?
Yaa ilaaha alcaalamiin.
Abba waa ku baryahay, ceebeenaa ku dhehe. Maya, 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 caadi waaye uu dhehe, problem ma jiro, iska dhaaf. Okay aa ku dhahay, problem ma jiro. Sidii uu ku daayay pagekiisu ku daayay, waa laga xiray TikTokaas. Wuxuu dhahay isla maalinta ku xigtay, kaala live soo gelaynahay. Waxyaabaha aniga aan ku dareemayo wiilkaas inuu jacayl dhaba ii qaaday yaa waxaanaa ka mid ah. Live soo gelaynahay ugu dhahay. Liveka markaa soo galnay waxaan arkay saa caadi ugu sheekeysanay, saa hadda u sheekeysanan, aniga adi camal u qaraaxaysanan u qaraaxaysanaynin. Ninkii ii bedelay oo sheeko kale ilaga hadlayo arkay. Haddana waxyaabaha uga xanaaqaa jirto, maadaama ani asaa isku fiicanna oo bariis hal bariisa isla soo cunnay, isla soo jabnay, ma jecli meelaha negative ma
Qof life aa isku taqaaniin.
Aniga qofka asxaabta friend nahay waa oga friendna nahay, laakiinse dooli iyo yura isku nahay.
Sax, waa way jirtaa friendnimada noocaasina, ogow.
Ha, dooli iyo yura isku naha ku dhahay, hadduu chance igu helaa ku dhahay mani cafinayo. Anina haddaa chance ku hela ma cafiyade.
Naag nool.
Cadowgiisa waa raadsadaa, cadowgaygu raadsadaa. Laakiinse ani waxaa halka dhibaato ah qabo waxay tahay nin TikTok jooga waa ka shukaansan ah.
Adi weli gooni ma u wareysatay? Ma tiri ani adiga hees baa naga dhexaysay, heeskana waa isla soo qaadnay, Yurubaan kugu soo dhaweeyey, si walaaltinimo ku jirtaan kugu soo dhaweeyey. Dee wixii social mediaha isku shidashada iyo waxaan waa gooni, Laakiin respect aan kala mudannahay labadeena isisiina weli ma tiri adi ahaan. Yacni erey adi aan kugu soo noqonayninoo adiga adi ahaan kaa soo go'o ma u sheegtay asaga?
Haa.
Haye.
Horta hadeertaan waa iska caadi, yacni ani maadaama aan naag single ahay.
Markaa singalta markaa sheegaysa maxaa ma istaagtaagay mise caadi waay?
No, xoogaa istaalkaas waxay maadaama hadeertaan aniga naag single aa ahay, mii fahmaysaa?
Haye, warni qofkan yaa naga qabto.
Qof
Islaam wallahi bilahi fartaxaaji waad waalatay.
Abay, interviewga si sax iiga qaadday, maxaa iigu
Haye, ku soco.
Maadaama aniga aa qof single ahay hadeertaan problem ku qabo kaftanka ani asaga aa kaftameyno.
Haye.
Awalkii horeeto waxaa laga yaabay inaa xiriir ku jiray oo qofka xiriirka aa kula jiro uu iga xanaaqi jira camal. Hadda laakiin single ah. Laakiin way jirtaa marar badan ama xiriir ku jiro aa u qora message aa ku dhahay.
Fiiri sug. Ka waran su'aalo adi a hore u diiday ama ani hore u diiday, haddaa intaan game wada ciyaarno qofka laga raayo la weydiiyo si Ilaahay uga ogyihiin oo uga jawaab, say kula ka?
Aniga gifter hadda iima balansano, laakiin
Ma baxee.
Okay, iska dheel tiimkayga inay
Wallahi anba ma haysto, ma haysto, laakiin haddaan hadda su'aalo ku weydiiyo, dhegeyso horta, haddaan hadda sidaan su'aalo kugu weydiiyo, ma aragtay, inaadan jawaabinaa laga yaaba, anna inaadan jawaabin, laakiin farta xaajiye mid ogow, hadaa iga badiso waxaa i weydiisaan ka jawaabaa.
Diyaar.
Anigana waxaan ku weydiiye ka jawaab. Gamekan ii bedel kuma jirto.
Way ku jirtaa game walba, waa mataqaanaaye.
Ani adi mid ma keensan karnaa TikTok ugu horey?
Meel
Adi maxaa ka baxee? Su'aal waaye.
Abaayo, meel kale u dan leedahay, sisteray.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan dan dhan lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, laakiin su'aalo aadan rabin inaad ka jawaabto ama ani horta su'aalo ani aa iilaada ma jiraa? Ani way jiraa su'aalo adi aan kuu qabo.